Magaalada Hargeysa xalay waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo la yidhaahdo Xilkas, oo uu qoray Injineer Cabdikariin Cismaan Jaamac oo ah aqoon-yahan qurba jooga. Waxaana buugga lagu soo bandhigay cilmi baadhis sal ballaadhan oo ku saabsan hogaaminta rasmiga ee nolosha qofka, bulshada iyo ururada. Munaasabadda daahfurka oo lagu qabtay hoteelka Damal waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, sheekhyo caanka ah Soomaalida dhexdeeda, aqoon-yahan, qoraayo, madax ka socotay shirkadaha ganacsiga ee dalka iyo marti sharaf kale. Buugga Xilkas ujeedadiisa iyo sababta uu qoray waxaa faahfaahin ka bixiyey Injineer Cabdikariin Cismaan Jaamac.
32 sannadood ayaan ku noolaa qurbaha, anigoo da'yar baan tegey. Waxyaabaha laakiin inta badan aan isweydiin jiray waxaa ka mid ahayd, waayo marka anigu Finland baan ku noolaa, horumar badan bay ka sameeyeen nolosha dhinacyada dhaqaalaha ama dee maaragtay qaybaha nolosha. Marka mar kasta waxaan odhan jiray, sidee igu suurto gashay arrinkani? Taa marka waxaa ii dheer dadkoodii baan la shaqaynayay. Meeshan dee cirka kamay soo dhicin, dad baa dhisay. Dadkiina markaa waan ku dhex jiraa ama waxbaan la baranayaa ama waan maamulayay, oo markii dambe aan shaqo bilaabay maaragtay waan la shaqeeyey oo maaragtay levelada kala heerarka kala duwan ee shaqaalaha waan maray. Markaa fiirsashadaasaa igu badnayd, dadkani sidee wax u qabanayaan? Waad aragtaa waddankooda u guulaystay, waddooyin fiican bay leeyihin, tacliim fiican bay leeyihin, caafimaad fiican bay leeyihin, dadkii welfare fiican ayay maaragtay ku baahiyeen. Oo dadkii maaragtay annagoo aanay naba garanayn baa nimi, kastoo ujeedooyin kale oo aan u malaynay buugga inay somehow aan meelo kaga tibaaxay ay ku jiraan, taa aynu wada ognahay. Haddana dee waanu u guurnay annaga waxba haynin, guryayna siiyeen. Way maaragtay kama hadlaya taasi inay wanaagsan tahay oo taas waa arrin kale, laakiin haddana dee nin wax hayo unbaa wax bixiya, oo haddaan meesha waxbaba jirin annaga lafteeda maanaan tagnay. Marka waxaan daraasadaynayey oo weliba daraasaduna marka aad dee aqoon yeelatay marka dambe way sii cuslaanaysaa, casharkaad ka qaadanaysaa arrimaha wuu ka culisiyey markaadan maaragtay bayskaagu aanu dhisnayn. Akhris badan iyo dee maaragtay dadaal badan kabacdi sharaxa macnahaan ka qaadanaya noloshooda iyo ficiladooda iyo siday u dhaqmayaan way sii cuslaanaysay. Waxa markaa mar walba ii soo baxaysay dadkani inay yihiin dad xilkasa oo qof qof inay xilkas u yihiin.
Buuggan Xilkaasi habeennimadii xalay tola lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayay daabacday shirkadda daabacaadda ee Hill Price.
Buugga Xilkas runtii anigu waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka akhriyey ee sida gaarka ah ula dhacay. Yacni waa buug ka hogaaminta iyo maamulka uga hadlaya qaab yacni tarbiyada uu qofku naftiisa isagu ku tarbiyadaynayo ama isku laylinayo. Waa buug yacni qofka u sameynaya shakhsiyad dhaba oo aan ahayn dhalanteed. Yacni anigu markaan akhriyey buugga runtii waxaan dareemay inuu yahay buug lagaga maarmi karo bugaagta qalaad ee ka hadla arrimaha hogaaminta, maamulka iyo arrimahaas oo dhan. Runtiina qoraagu aqoontaas waxaan odhan karaa si deegaamaysan oo dhammaan bulshada ama qof kastuu taabanayo oo uu khuseeyo ay fahmi karto ayuu u dhigay. Waa buug uu runtii fahamkiisu aada u fudud yahay oo yacni astaamaha hogaamiyaha aan dhalanteedka ahayn tilmaamaya.
Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdiqani Beder iyo Xamse Cumar Kujoog ayaa iyaguna ka hadlay baahida loo qabo bugaag bulshada waxtaru leh oo lagu qoro afka Soomaaliga.
Bini aadamka o dhan marka la isku daro, waxay dhahdaan qoraalku waa inventionka ugu muhiimsan ee bini aadam soo saaray, oo in wixii lagu hadlayay ama lagu fakerayay ama aragtiyee la rumaysnaa in waraaq lagu reebi karo oo uu bini aadamku kala dhaxli karo, aqoontu ay noqoto wax buug ku qoran, waa wixii ugu weynaayee bini aadam gaadhay. Laakiin inagu taasaynu ka qaawanayn, iyadoo la leeyahay waa inventionkii ugu weynaaye aadamuhuba helay, ayaa innaga agteenna ka Soomaali ahaan ayaynu ahayn dad ka aradan ama aanu agtooda oolin afkooda wax ku qorani. Waa Ilaahay mahaddii marka haddii la helay dad Soomaaliyeed oo bugaag cilmiya qoraya.
Oo kaydkaasi reebaya.
Aada iyo aad baan runtii ula dhacsanahay habqoraalka buugga uu ku qoray, luuqadda uu ku qoray iyo qiyamka uu xambaarsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa qoraal kasta waxaa lagu qiimeeyaa saddex arrimood oo aasaasi ah markaaynu dad muslimiina nahay. Waxaa lagu qiimeeyaa aqoonta uu xambaarsan yahay qoraalkaasi, tayada ay leedahay iyo waxa ay qofka kusoo kordhinayso adduunkiisa iyo aakhiradiisa, qiyamka akhlaaqeed iyo ahdaafta uu qoraalkaasi xambaarsan yahay, iyo habdhaca qoraalka luuqad ahaan, hadday tahay ereyada uu adeegsanayo iyo hadday tahay waxa la yidhaahdo tansiiqa iyo tawhiiqa, oo ah tasalsulka buuggu uu qoran yahay, qoraalku uu qoran yahay, iyo sida uu ugu celinayo xog kasta meeshii asal ahaan laga soo qaaday ee laga keenay. Waxaan is leeyahay buuggu saddexdaa qodob ee asaasigaaba nisbo weyn oo wanaagsan ayuu ka qaadanaya oo runtii mudan in lagu qiimeeyo.
Aqoonta aadamaha u adeegta oo diintu ay ugu horeyso, oo hogaamintu ay ka mid tahay, oo taariikhdu ay ka mid tahay, oo qorshayntu ay ka mid tahay, oo horumarinta naftu ay ka mid tahay, marka hore way inagu yar yihiin. Inta aynu inta badan aragnaana waa in lasoo haltabiyey oo luqado kale laga keenay. Marka buuggani aqoontii aadamaha u adeegeysay ee qodobka hogaaminta la xidhiidhay ayaa isagoo curin ah uu marka koowaad inoo yimi. Qodobkaasi waa kow. Qodobka labaad, buuggan waa buug jaadgooni ah. Qoraaga qorayna aqoontii uu labaataneeyo sano in ka badan ku shaqeeyey ayuu qalinkiiyo warqadda isu dul saaray. Way kala duwan tahay marka qofku uu wax ka qoro waxuu soo akhriyey iyo marka uu wax ka qoro wixii isagu uu yaqaanay ee uu cilmi baadhay ee uu ka shaqeeyey.
Intii xafladdu socotay waxaa aqoon-yahanadii soo akhriyey buuggu ay sameeyeen falanqayn ay kaga hadleen qiimaha buuggu u leeyahay dadka af Soomaaliga ku hadla. Madax ka socotay shirkadaha Telesom, Premier Bank, Sompower, Dahabshiil Group ayaa munaasabadda ka hadlay, kuwaas oo iibsaday qaybo ka mida buugga Xilkas.
Guud ahaan horta buugga Xilkas, aniga horta shalay buu Cabdi Jaamac ayuu buugga hadiyad iigu keenay xafiiska uu igu soo booqday. Marka horta ilaa shalay baan in yar waxoogaa baan ka akhriyey, balaa page-ka 30aad baan maraya imika. Marka macluumaadkii halkan laga akhriyay dhammaantii ragga waan la qabaa, wax cusub oo aan kusoo kordhinaya xagga buugga ma jiro. Qodob baan halkaa ka faa'iidaysanaya maadaama timekayga haysto. Buugaagta kan iyo kuwa la mida waa la iibsadaa, waana inoo buuxaan guryaha, qaarkoodna dhas baa ku dhacay, ragguna waa kala xariifsanyay, qaarkoodna kawar baa loo sameeyey. Laakiin anu arrintaas leeyahay, raggii maanta oo dhan hadlaayey way kuu dhaafeen. Ee ii bannaan waxa weeye buugaagta in la akhriyo.
Mawduuca hogaaminta oo maanta buugga caawa buugga halkan aynu ugu anqalayna maaragtay uu ka hadlayo waa mawduuc runtii muhiimaddiisa leh. Dowladaha dareemay oo dhaqaalo ku bixiya sidii loo soo saari lahaa hogaamiyaal. Hogaamiyaal wadamadooda maa xataa waxay dowladaha maanta maaragtay dunida horkaca ay dhaqaalo ku bixiyaan sida u soo saari lahaayeen hogaamiyaasha waddamada kale, sida iyaga usii hogaamiyaan dunida saddexaad. Maanta hogaamiyaasha iyo dadka soo kacaya in badan waxaa dhaqaalo geliya dunida maaragtay reer galbeedka ay ugu horeeyaan si ay saameyn ugu yeeshaan markaa dunida saddexaad. Ganacsiguu ka maarmi waayey oo shirkaduhu dhaqaale geliyaan sidii ay u soo saari lahaayeen hogaamiyaal.
Horta buuggan Xilkas intii laga odhanayay amba qoraaga qoray, dad iiga aqoon badan qoraaga buuggana aada u soo akhriyey baa ku dheeraaday, laakiin keliya waxaan doonayaa inaan 3da minid kaga faa'iidaysto qalinka waxa la yidhaahdaa wuxuu yahay amba qoraalku. Wixii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuro waxa uu ahaa qalin. Waxyigu markuu soo degayna, aayaddii ugu horreysay soo degtay waxay ahayd "Iqra".
Waxaan ku darayaa uun qof kastoo inaga madi Runtii hadduu noqdo versionka naftiisa ugu fiican, inuu noqonayo qof yacni xilkas ah. Sidaa daraaddeed aynu nafaheenna aynu runtii ka bilowno si aynu ehelkeenna iyo bulshadeenna iyo ummaddeennaba runtii aynu hogaamin saameyn leh ugu samayno. Ka shirkad ahaan runtii xil baanu iska saarnay munaasibadan iyo qoraagaba inaanu kala soo qayb galno buugga, inaanu sidoo kale gaadhsiino shaqaalaha iyo macaamiisha iyo maktabadahaba, oo runtii meelahan oo kale aan kaga dhawaaqno.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa iyaguna munaasabadda hadalla ka jeediyey.
Waa buug aad iyo aada u qiimo badan runtii. Waxaan ku yaro dheeraan lahaa uunoon wax yar ka odhan lahaa laba erey amba saddex erey qoraaga buugga oo horena wax looga yidhi. Kolle Cabdikariin annagu muddo dheer baanu isnaqaanay oo runtii soona wada shaqaynay. Markaanu bareefadka joognay iyo markii dowladdaba, waa aqoon-yahan runtii sidaa la sheegay qiimaha buugga lagu sheegay uu ka turjumayo aqoontu.
Bugaagta had iyo goor lasoo qoraa taariikh bay u badan yihiin iyo bugaag maalinkan maanta ah, ama qofku naftiisa ka hadlayo hadduu nool yahayba, ama taariikh qof dhintay, ama taariikho kaleynu soo maray, ama waxyaaba iska dee fiction baabay u badan yihiinoo laga hadlaa. Laakiin waxaan u malaynayaa buugganu inuu meel aynu xoqanaynay ina taabtay ayaan u malaynayaa, oo baahi jirtay uu ku dhacay. Buuggu waa laga warramay oo waxaan ku raacsanahay raggii soo akhriyey, soo dhaajisgareeyey ee professorska ahaa ama ahaa aqoon-yahanka.
Gan oo Cabdikariim ku soo farshaxan qurux badan u habeeyey, u qoray, u baaray, oo uu midba midkuu dhiibayey, lafdhabarna uga dhigay waxaanana ku leenahay diinteenna iyo dhaqankeenna iyo beyadeenna.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa soo gebagabeeyey xafladda lagu soo bandhigay buugga Xilkas.
Waa hambalyeynayaa qoraaga buugga. Runtii wuxuu inoo soo bandhigay buug aada looga warramay qiimihiisa. Waxaan rabaa mar labaad inaan hambaliyeeyo oo u mahadnaqo aqoon-yahankii faaqiday buugga, oon isleeyahay way inoo soo ururiyeen conceptkii guud ee uu buuggani ka hadlayay, oo in lagu fahmi karo buuggan iyo waxa uu yahay way inoo sheegeen. Magaca buugga markaynu dub eegno, wuxuu iska saaran yahay tarkiibtiisu laba qaybood oo ah xil iyo kas, oo midna ah mas-uuliyad, midna ay tahay dareen oo ah kas qof gartay mas-uuliyaddiisii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.